1-dii bishii Abriil 1950-kii ayaa maamulkii ciidamada Ingiriisku waxay dowladii Talyaaniga ku wareejiyeen koonfurta Soomaaliya. Bishii Agoosto 1950-kii ayaa la aas-aasay horuntii ugu horreysay ee ciidanka cirka, waxaana la oran jiray Reparto Somalo di Esercito Militare. Bartamihii bishii Juun 1953-dii ayaa magaalada Muqdisho laga aas-aasay dugsi lagu barto duulimaadyada diyaaradaha oo lagu magacdaray Sayidka, waxaana kasoo qalin jebiyey farsamayaqaano, kadibna waxaa loo diray wadanka Talyaaniga. Sanadkii 1956-dii wax ka badan 30 arday oo noqonaya farsamo yaqaano ayaa loo diray Talyaaniga, waxayna dalka dib ugu soo laabteen sanadkii 1958-dii. 15-kii Febraayo 1960-kii shan duuliye iyo hal farsamo yaqaan ayaa kasoo noqday Talyaaniga, waxayna noqdeen aas-aasayaashii ciidanka cirka ee Soomaaliya. Sanadkii 1960-kii dowladii Talyaaniga ayaa waxay ciidanka cirka ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Maalintaas ayaa loo aqoonsaday maalintii ciidanka cirka. Ciidanka cirka wuxuu ka koobnaa lix sarkaal, 164 saraakiil xigeen, alifley iyo dabley. Diyuuradihii ciidanka cirka uu lahaa waxay ahaayeen shan diyuuradood: DC-3 oo laba ah, Beechcraft oo saddex ah iyo AT-6 oo hal ah. Sanadkii 2013-kii dowladii Soomaaliya waxay ogolaatay in dib loo dhiso ciidanka cirka qorshe horumarineed oo dhan 10 sano. Waxaa la qiimeeyey in muddo gaaban lagu soo daro dayuuradaha rakaabka ee fudud iyo helikobtaro oo qeyb weyn ka qaadan kara la dagaalanka argagixisada. Waxay awood u leedahay in la helo ammaan iyo nabadgelyo wax ku ool ah oo waarta dhammaan dalka. Ka qayb qaadashada amniga qaranka, taakulaynta ciidamada badda iyo dhulka, badbaadada dadka ku go'doomay meelaha khataraha ah, sahanka hawada iyo badda. Waxaa ummadda Soomaaliyeed farxad u ahaan lahayd inay arkaan 31 sano kadib dayuurad ay ku qoran tahay calanka Soomaaliyeed, taas oo farxad gelinaysa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba munaasabad lagu maamuusayay sanad guuridii 61aad ee kasoo wareegatay ciidanka cirka Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. 15-kii bishii Febraayo 1960-kii ayay ahayd markii ugu horreeyey ee loo aqoonsado jiritaanka ciidanka cirka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali Dable Bilote, ayaa wuxuu ka warbixinayaa taariikhda guud ee ciidanka cirka Soomaaliya iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Haddaan taariikhda dib ugu laabto, waan idin waxyar idin dul maro. Sanadkii 1950-kii, markii dowladdii British ay ku wareejisay Soomaaliya Talyaaniga, isla bishii Agosto 1950-kii, dowladdii Talyaaniga ee markaas jirtay waxay aasaastay cutub ciidanka cirka ah oo la dhihi jiray Reparto Somalo dell'Aeronautica Militare, cutubka ciidanka cirka Soomaaliyeed, magac saasay u bixisay. Isla sanadkii 1953-dii waxaa la aasaasay dugsi ciidanka cirka leeyahay oo Sayidka la dhihi jiray. Dugsigaa waxaa lagu baran jiray saadaasha hawada, meteorology. Waxaa kaloo lagu baran jiray RT-ga ama raadiyaha dhiidhaada la iskugu diro ayaa lagu baran jiray. 1956-dii kooxdii u horreysay ka qalin jebisay ama wax ku baratay, iyagoo siyaabo kala duwan u socda, qaarna ciidanka ka socda, qaarna aan ciidanka ka soconin, ayaa waxaa Itaaliya tababar u aaday niman dhallinyaro ah oo lix ka koobnaa, inkastay siyaabo kala duwan ku tageen. Nimankaa waxay soo laabteen 1956-dii, qaar baa 57-dii. Ninkii u horreeyaa soo laabtay, taliyihii u horreeyey, Allah u naxariisto, ciidanka cirka, Axmed Dhamme Axmed Sheekh Macow.
Waxaa ku xigay afar sargaal oo kale oo taliyihii labaad oo ciidanka cirka, Jenaraal Sarreeye Guud Calimataan Xaashi, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdulaahi Faytaan, laba xidigle Cabdulaahi Cilmi iyo Injineer Cismaan Cabdulqaadir. Sanadkii 1956-dii dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood hadda ay maanta joogaan, qaarkood ay maanta nool yihiin, qaar ka mida magaalada nala joogaan, laakiin caafimaadkooda nama saabaxaynin, magacoodana inaan sheegna aan diidayno arrimo amni daraaddeed, oo 30 ka badan ayaa Talyaaniga loo qaaday si loo soo baro. Waa sanadkii 1956-dii, si loo soo baro farsamada diyaaradaha. 1957-dii, 58-dii waxaa soo noqday duuliyayaashii u horreeyey oo afar ahaa, markii laga reebay Axmed Sheekh Macow waa ka soo horreeyey, iyo farsamo yaqaan sare Cismaan Cabdulqaadir. February 1960-kii, maalinta loo aqoonsanayo taariikhda ciidanka cirka, waxay ku timid iyadoo duuliyayaal Soomaali ah iyo farsamo yaqaano Soomaali ah inta ku duuleen ku soo wareegeen dhulkii Soomaaliya, iyagoo qaadaya boostadii iyo mushaarkii ciidamada loo qaadi jiray, ayay nabad ugu soo noqdeen 15-kii February 1960-kii. Maalintaas ayaa loo aqoonsaday taariikhda ciidanka cirka inay tahay maalintii xuska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Duulihii u horreeyey ama taliyihii u horreeyey ciidanka cirka, Allah u naxariistay, Dhame Cismaan Sheekh Macow, laba xidigle Cabdullaahi Cilmi iyo laba alifle Cabdullaahi Uusey, Allah u naxariistay naanaysta. Taliyaha iyo xaaskiisi, laba carruurow dhalay. Waxaa taariikhda ugu dambeysay markay Berbere ka kaceen, Cadanna ma gaarin, dib dambena looma arag diyaaraddii iyo ayagiiba, geeriyo nolol midna laguma helin. Waxaa beddelay, Allah u naxariistay, aabbihii ciidanka cirka Calimataan Xaashi. Intii ka dambaysana dhismaha ciidanka cirka wuxuu marba heer soo gaaray ilaa 1976-dii uu gaaray meeshii ugu sarraysay. Ciidanka cirka taariikhdiisa intaa wixii ka dambeeya saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed badigood waa la socdaan intuu soo maray iyo meeshuu marayo. Waajibaadka ciidanka cirka waxaa weeye waajibaadyada ugu tiro badan buu leeyahay. Wuxuu la gacan siiyaa oo la shaqeeyaa ciidanka dhulka, ciidanka badda, xukuumadda, abaaraha, daadadka, musiibooyinka intuu ka qayb qaataa. Wuxuu ka qayb qaataa dadka badaha ku go'dooma ama meelaha dhibaatada ka dhacda, waxaa la yidhaahaa search and rescue ayuu ka qayb qaataa. Wuxuu fuliyaa awaamirta madaxda qaranka, waa taakuleeyaa, waa boostada u qaadaa. Waxuu gaarsiin jiray markii intaanan annaga xurriyo markaa qaadanay mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda wixii ka xaggeeya Beled Weyne waxaa lagu geyn jiray diyaarad, gaar ahaan gobolladii la dhihi jiray Majeertiiniya iyo Mudug diyaaradaa lagu qaadi jiray, ciidamada cirkaana qaadi jiray. Maanta taariikhda aan marayno oo aan marayno 2021, ciidanka cirka maalintaas meeshuu joogay buu ka hooseeyaa. Waxaa keenayana maalinta uu ciidanka qaadanayay, xorriyadda la qaadanayay ama 15-kaas February, wuxuu lahaa shan diyaaradood, wuxuu lahaa shan duuliye iyo farsamo yaqaano tiro badan. Maanta hadda wax hawada mara haddaanan waxa hawada marayo aan iska sheeganayno gacan kuma hayno. Hase ahaatee 2013-kii waxaa la sameeyey qorshaha dib u dhiska ciidanka cirka oo 10 sannadood ah. Qorshahaasay sameeyeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Qorshahaas waxna waa ka hirgaleen, Waa ka bilowdeen, ma hirgelin, waxna weli ma bilaaban. Dhismaha ciidanka cirkana waxay faa'iido u tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Haddaad aragto ummadda Soomaaliyeed markay aragto dayuurad calankii qaranka ku musawiran yahay oo hawada maraysa, waxay u noqon lahayd farxad iyo raynrayn ay ummadda ku farxdo. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta qaranka oo maantana laga joogo, wasiirkii gaashaandhigga iyo taliye ku-xigeenka xoogga dalka, waxaa lagama maarmaan ah siduu haddaba ka horba wasiirka u yidhi, waxaan si baaraleel ah ama wada dhisa isla socotaan u dhisaynaa ciidamada cirka iyo badda iyo dhulka ayaan dib u dhisaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu dib u dhiskaas bilowdo wakhtiga ku habboon. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo, waan Ilaahay u weydiiyo inuu jannadii ka waraabiyo halyeeyadii u geeriyooday difaaca dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed, oo ay ugu horreeyeen taliyayaasha ciidanka cirka, inta nool maahana intii dhimatay. Waxaana dhubax dhigi doonnaa aan ku xasuusanayno taariikhda halyeeyadaas maanta. Waxaana leeyahay carruurtoodii iyo waxay ka tageen ayaguna sabir iyo iimaan Allah ka siiya, annagana waa xasuusanaynaa.
Sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabbaas Amiin Cali, oo wakiil ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa isaguna u hambaliyeeyey lana dardaarmay ciidanka cirka ee Soomaaliya.
Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa hambalyo aan idinka sido taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo isoo faray in ciidanka cirka maanta oo ah 61 guuradii inaan ka gaarsiiyo hambalyo, asagoo idiin soo duceynayey oo kheer iyo barwaaqo badanna idiin rajaynayay. Taas waa middaas. Tan xigta waa taydii oo ah inaan idinku hambaliyeeyo anoo ku hadlaya magaca taliyaha, magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in aad iga guddoontaan hambalyo ku saabsan munaasabaddan oo sanad guurada 61 guurada ah. Ma ka hadlayo taariikhdii dheereed uu lahaa ciidanka cirka Soomaaliyeed oo Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali baa ka hadlay, asigaana inooga aqoon badan, laakiin waxuun waan ka soo gaarnay, inna waan ka ognahay. Ciidanka cirka Soomaaliyeed wuxuu ahaa sida ciidamada kaleba oo noocyadoodii, ciidanka dhulka ama infantry waxaad tidhaahdaan, badda, difaaca cirka, wuxuu u ahaa misaal buu u ahaa. Waa ciidanka had iyo jeer ee aan ku faani jirnay buu ahaa dhinac walba. Iskaashi weyn ayuu la lahaa ciidamada noocyadoodii kale. Waxaan xasuustaa 1975-tii carbiskii u dambeeyey oo carbis wada jir ah ay wada sameeyaan ciidanka cirka, dhulka, badda iyo difaaca cirkaba, oo aan qayb ka ahaa markaasi. Ninkii yaqaana yaqaanoo garanaya, Ceelcadde Mariid ayaanu ku samaynay. Wacdana weyn bay markaas dhigeen, sida ahdaaftoodii iyo noloshoodii ay mataqaanaa ay u burburiyeen. Taa waxay u ahayd misaal oo weyn oo ciidanka misaal ay u ahayd. Dagaalkii 77 markaan galnayna Dagaalkii 77-kiina waa la yaqaan, waan la xasuustaa. Saraakiisha in badan baa ka joogtay markaasi doorka ay ka ciyaareen ciidanka cirka. Allah u naxariisto saraakiishii markaasi ka qayb gashay dagaalkaasi iyo kuwii ka horeeyeyba. In badan baan maanta aan weynay oo aynan hor jooginaya naga hoos maray. Ilaahaan u baryaynaynaa in qabrigooda waasac uga dhigo, jannadiina uu ka waraabiyo. Ciidanka cirka saldhigyadiisii Xamar, Balidoogle, Berbera, Baydhabo, Hargeysa intaba way fadhiyeen. Tirada diyaaradaha aan lahayn isku dar markaan idhaahno oo ah transport ka soo qaad, helikobtarada ka soo qaad, bomberiskii, fighterskii oo ah 17, 19, 21 Su ayaan lahayn. Afrika waxayse ma jirin Su 23, Sukhoya la yidhaahdaa, Sukhoi 23. Afrika waxayse ma jirin. Waa dowladda keliya oo markaasi soo gaaray diyaaradaha noocaas ah Soomaaliyay ahayd. Diyaaradahaas waxaa ka mid ahaa Hunterka aan lahayn ayaa ka mid ahaa. Tiro la koobi kara ma ahayn tirada aan lahayn. Ciidan diyaarsan, ciidan meel walbana ka howlgeli kara, waajib kastoo ciidanka uu leeyahayna ka qayb qaatay ahaayeen. Sharaf weyn bay ahayd, magacana waynu ku lahayn. Maanta xaaladdu waynu wada jeednaa, laakiin waxaan rajaynayaa 2022-ka inayna saas ahaan doonin. Isbeddel wuu imaan doono haddii Alla yidhaahdo. Waan ku dadaalaynaa annagoo kaashanaynaa madaxda sare, ugu horeeya wasiirka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka. Annagoo iskaashanayna ayaan waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in xaaladdeenu intaa iska beddesho haddii Alla yidhaahdo, iyo wixii ka dambeeyeyna saasoo kale in la soo celiyo awooddii, sharaftii, karaamadii au lahaa ciidanka cirka iyo guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel wax kasta ahaada.